Sheekh Mustafe, raalli ahow, ay raalli ahow. Wiilaad adeer u tahay baa Sheekh Umal caayay, anna adeeg soo caayay.
Kaagan culimada caaye, adeer, annaga reer Laascaanooda Dhulbahantaa raal Sheekh Mustafana caaye mayna, karaamana wayna, sharaf waan hayna oo siikh Soomaaliyeed.
Iyo aniga dhiiqada wiil dhalinyaro baa geliyey, meeg buu ila qaatay, Sheekh Umal buu caayay, ma garatay? Anigana gafkaasa iga dhacay.
Dhallinyaro, ixtiraamka barta, ixtiraamka la ixtiraamo dadka ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka iyo culammada iyo dadka waaweyn.
Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynina baa Ilaahay leeyahay in Ilaahay moog yahay kuwa dulmiga sameeya waxay wadaan, in Ilaahay ka qarsoon tahay ha u malaynina. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay inamaa yu'akhiruhum, Ilaahay judgmentkooda wuxuu dib ugu dhigaya, abaalmarintooda, dee maalinta abaalmarinta. Dunida tani waa daaru libtilaa'i walimtixaan. Markaad imtixaan nooca ka baxdaba, mid nooc kale unbaad gelaysa. Saad imtixaanadaa u waddo, maalin mid dhaqaale, maalin mid caafimaad, maalin mid waxbarasho, maalin mid shaqo, maalin mid guur, maalin mid carruur, saaduun maalin walba problem u xalilaysa, problem u waddo, ayay naftu kaaga baxaysaa. Adduunku markaa waa imtixaan gebigiiba. Nataa'ijta rasmigaana waxaa la helaa marka aakhiro la tago. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt? Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa. Hortaana dadkii soo maray waa ka wada tageen. Maxaa geerida ka dambeeya? Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Bini aadamka wuxuu noqday fakarkiisu fakar adduun. Adduunka maxaan qabanayaa? Maxaan helayaa? Maxaa isoo gelaya? Xataa wa huwa yusalli, xataa markaynu salaada ku jirno, 5ta daqiiqa aynu Ilaahay is hortaagno, shantaana waxaynu xisaabinaynaa adduun oo caqligeenna ku jira.
Waxaa idinku khayr badan ka reerkiisa ugu khayr badan, buu Nebigu yidhi. Dadka badh baa debadda ku qurxoon, guryaha markay tagaanna bahal ah. Waa dhib. Qofka noloshaba isku darsateen iyo carruurtaad dhashay inaad ku kakanaatid, dabaddana nin fiicanoo hebel laga yaqaano inaad noqotid, wax fiican maaha.
War qofkii inuu Alle ka xishoodo diida, ee Ilaahay inuu arkayo ku qanci waaya, ee cabsida Ilaahay qalbigiisa degi weydo, cidina ma maamuli karto, cidina uma taagayso.
War ninka waalan ku daya cidina kuma odhanin, laakiin mid waalan oo kale oo xashiishadda caboo heesaa la keenay oo codkiisa malaayiin ku dhaliya, laakiin raama leh oo haylya xidhan oo maradu googo'an tahay oo bira xidhan oo dhagaa doloshaday oo timaa badh xiiray. Markaasaa lagu yidhi: ha huwa shakhsiya. Laguma odhan waa nin waalane ku daya, waxa lagu yidhi waa xidigaha dunida. Waxaan tilmaamayaa waxa weeyaan inaad shakhsiyad yeelataan, shakhsiya qawiya, personality, inaad qof noqoto damiir leh, dadnimo leh, qof ah muctaqadkiisa ku faanaya, dadnimadiisa ku faanaya. Waa inay ku faan gelisaa inaad qof Muslim oo Soomaaliya tahay. Qof Muslima oo Soomaaliya inaad tahay waa inay wax lagu faano kuu noqotaa, wax laga faano waa inaanay kuu noqonin. Inaad muslimnimadaada qarsato ama Soomaalinimadaada qarsato ama dadnimadaada qarsato waa wax liidinimo ah.
Dhallinyaro, haddaad rabtaan mas-uuliyaddan inaad qaadaan, laba shay ku dadaala: inay Ilaahay diinkiisa barataan, oo risaaladaynu rabno dadka inaynu gaadhsiinno, dee inay innaga ina anfacdo marka hore weeyaane inaynu baranno. Ka labaadna, cibaadadeenna iyo dikrigeenna inaynu kor u qaadno, oo eraygaagu wuxuu qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goalkiisa kama dambaystaahi Ilaahay siduu u raalligelin lahaa iyo jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badanoo ku mashquuliso uun.
Qofka ixtiraam iyo qadarin kuu muujiya wuu kaala qiimo badan yahay qof wax ku siiyey. Hantidu wax weyn maaha. Qofka
Identitygiisa iyo bini aadamnimadiisa ka mudan dhaqaalihiisa iyo hantidiisa. Haddaad Ilaahay rumayso oo rasuulkiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam rumaysid, oo aad garatid dunida waxaad u joogto, oo aad garatid meesha aad ku socoto, aakhiro inay dambayso, janniya naar inay jiraan, siraad in dadku wada mari doono, xisaab iyo ciqaabe inay jirto, 50,000 oo sannadood in meeshaa la taagnaan doono, bini aadamku dheeldheelkaba uu iska dayn lahaa. Ilaahay ku xidhnaantiisa badiya, baryadiisa badiya, cabsidiisa badiya. Wax kasta oo u baahantihiin isaga albaabkiisa ka raadiya. Biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahay bal wuxuu isku sifeeyey de waxana anaa haysta, wax walbana waan awoodaa, alghaniyu alkariimna waan ahay, Alraxmaan Alraxiim, Ilaah deeqtoon oon waxaan waxba u taraynin, naxariis badan, karam badan oo deeq badan, jawaada, wax kasta bixiya. Idan Ilaahay baryadiisana badsada, cibaadadiisana badsada, diintana ka run sheega. Dee ducadaynu isu ducaynaana waa Ilaahay inuu aakhiro meel fiican inugu kulmiyo, jannadiisa inuu inagu kulmiyo, xisaabta iyo ciqaabka in Alle subxaana wa tacaala inaga fudaydiyo. Waa wada ducaysanaynaa ee aamiinta xoojiyo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, inta maytida inaga hoosaysa Ilaahay u naxariistee muslimka, inta nool imtixaanaadka iyo balaayooyinka in Ilaahay u fudaydiyo, dhulkaynu ka nimin Ilaahay nabad iyo barwaaqo siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu ku hanuuniyo, kuwii xaqa isugu yimaadee isku raacayna Alla ka yeelo, kuwii sharka Alla ka faydayna Alla ka yeelo. Diinteenna in Ilaahay ina fahamsiiyo, diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ina fahamsiiyo, inta bugta in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad khayr qaba siiyo.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.